Waxaan kaloo leeyahay nimanka dhallinyarada ah oo saraakiisha ah oo loo soo adeegsaday dadkooda, oo loo soo adeegsaday jananadooda iyo madaxdooda loo soo adeegsaday, dee berri markaad adugu bannaanka tagto sidoo kalea mid kale lagugu adeegsanaya. Nimanka yacni matalaada Habargidir haya ee jooga ee ku jira labada gole iyo golaha saddexaad ee wasiirada, wakti aan waxba laga qaban karin ayay gaari doontaa xaaladdu. Waxaanad moodaa hadda inaadanba warba ka haynina waxaana qabsanaya iyo dhibaatada nagu dhacaysa iyo sida xaaladdu tahay. Baan Maxamed Jaamac Maxamed Furux uu shalayto yacni ka sii daayay idaacadaha ayay daba socotaa, iyadaan kaabaynaa. Waxaan nahay dad wada socda, iska wada warhaya. Waxaan doonaynaa dowladda, waxaan leenahay hashu ragaadka iyadaa isku fogaysa. Markuu ragaadku mudo lugta ayay dhulka la dhacdaa, iyadaa isku sii fogaysa. Dowladdu yaanay shacabkeeda yaanay yacni ku xumaynin shirarkooda iyo waxa ay qabsanayaan, yaanay dhicin inay maaragtay carqalad ku samayso dadka, yaanay mucaarad isugu geynin. Dowladda dadku way jecel yihiin, way doonayaan dowlad wanaagsan oo caadila. Waxaan kaloo leeyahay nimanka dhallinyarada ah oo saraakiisha ah oo loo soo adeegsaday dadkooda, oo loo soo adeegsaday jananadooda iyo madaxdooda loo soo adeegsaday, dee berri markaad adugu bannaanka tagto sidoo kalea mid kale lagugu adeegsanaya. Marka waxaad ku xisaabtantaan oo aad niyadiinna iyo maaragtay u sheegtaan inaan cidina meesha ku jirayn. Maalinba nin baa baxaya, ninkii bannaanka tagaana sidaasoo kaleeta looga urursanayaa yacni qalabka. Marka waxaan leenahay dhallinyaradaasi haysu badnaadeen. Annagu waxaan nahay guddiga dareenka bulshada, dareen bulsho ayaan nahay. Wax cid yacni aanu uga haygeysanayno shirkeenna iyo isu imaadkeenna iyo ayakatashigeennana ma jirto. Waxa weeye arrintaas waa ku dhammaystirannahay. Shanteennii beelood maanta halkaan fadhinaa, kuma kala maqnin, kuma kala dambayno. 500 oo qof ayaanu shalay tacasumnay, weli raashinka wuu karsan yahay. Khasaaradaa dowladdu iyadaa taqaana meesha ay ka soo maaragtay celinayso. Matalaadda nimanka yacni matalaadda Habargidir haya ee jooga ee ku jira labada gole iyo golaha saddexaad ee wasiirada, wakti aan waxba laga qaban karin ayay gaari doontaa xaaladdu. Waxaanad moodaa hadda inaadanba warba ka haynina waxaana qabsanaya iyo dhibaatada nagu dhacaysa iyo sida xaaladdu tahay, inaadan ka warhaynina dadka la barakicinayo, inaadan ka warhaynina dadka loo diidayo inay aayahooda ka tashadaan. Sidaa awgeed waxaan leenahay annagu uma joojinayno, umana joogsanayno, mana aqbalayno in shirkanaga la joojiyo. Waana qabsanaynaa, sida ugu dhaqsiyo badanaan shirkanaga u qabsanayna. Haddii ay dowladdu diiddo, hoteelada diiddo, number 4 aan ku qabsanaynaa. Number 4 ayaanu xiranaynaa oo ku qabsanaynaa haddii Ilaahay idmo. Dowladda waxaan ka rabnaa, ma doonayno wax yacni carqalada iyo wax dhibaato ah. Waxaanu ka rabnaa dowladda yacni nidaam iyo kala dambayn ayaa jirta, handadaadu ma jirto, cid la handadi karaana ma jirto. Yacni waxaan soo xusuusanayaa waqti BBC da 80-aadkii BBC in la dhegaysto la diidi jiray, dowladdii dictatorka ahayd oo berigaas jirtay, qofkii BBC dhegaysanayo la arko waa la xiri jiray. Marka ma joogno 2025 aan joognaa, xarig ka cabsan mayno, xoog kale kama cabsanayno, sharcigan ka cabsanaynaa. Sharciga haddii dowladdu aanay tixgelinna, hadda shacabku ma tixgelinayo. Haddaanay dowladdii haysay aanay sharciga tixgelinayn, shacabku ma tixgelinayo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda in ay arrintaas yacni ka fiirsato, xadgudubkaasna ay apologize ka bixiso, dib dambena aanay ugu dhaqaaqin. Dhallinyarada la soo adeejinayo maandhooyow, aan kala xishoonno. Wixii hadda ka dambeeya xishoodku waa dhammaanayaa, yaanan isku dhicin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa soo gunaanadna hawshaas, ma aynaan rabin inaan waqti badan ku lumino. Aad baad u mahadsantihiin, shukran jaziilan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.